Renderforest.com.
Gabadh ku soo kortay keeg iyo caano iyo xaaraan iyo dal la booba, wixii ummaddan laga booba ku soo kortay. Saadiq Johnna gidaar jiif buu ahaa, isbaaro ciyaalkii dadkii isbaarada ku soo koray buu ahaa, oo ninka wadaarkiisa intuu waa weegyihiin, ma fahatay? Maxaa labadaa qof isku keenay? Waa inay horta ummaddu isweydiiso. Haybaado Ismaaciil Cumar Geeloo la yaqaan, ma fahatay, iyo maxaan ku rahdaa Saadiq John, isbarbardhig baan samaynaynaa hadda. Waa yahay, haddii ay noqoto sinaano, Saadiq John cilmi ma leeyahay? May, cilmi ma leh, iyadaa ka cilmi badan oo jaamacad Maraykan ka soo baxdaa baa leeyahay. Kow, haddana Saadiq John ma nin qurux badan ba? May, nin qurux badan maayo, waa ninkaad arkaysiin ee weji madaxa weyn ee gaaban gaaban, Toomi baa ka qurux badan oo ka dambeeya. Ay hadda imaadeen. Waa yahay, lacag ma leeyahay? Meel lacag ma loo, iyadaaba ka lacag badan. Waa yahay, hadduu Ilaahay kuma mutadiideen, waa maxay haddaba meesha wax meesha yaalla? Eeg, inay meesha contract tahay 5 sano inay tahay, ma fahatay? Intaa uu Xasan Sheekh uu meesha joogay inay tahay ayaan kuu sheegay. Allahuma salli calaa Muxamed. Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya horta gacantii maanta ku dhigay. Soomaaliya yuu gacanta ku dhigay. Si uu Xasan Sheekh gacanta ugu sii hayo ayuu gabadhiisan u siiyey, oo waad ogaanoo jaamacateele si uu yeesantii u baabi'iyo ayuu maxaan ku dhahdaa ayuu ugu dhisay ahayd. Kolka Ismaaciil Cumar Geele nin naxmaa, waa nin ciyaalkiisa ku khamaaro xitaa oo ku khamaaro. Waa markii labaad uu gabadhiisa ku khamaarayo. Kolka waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, haddaan u soo noqdo arrinka carooskii, ninkii Farmaajo maanta waa hadlay. Farmaajo oo intuu kursiga ka tegay weligii hadli u hadlay. Waxaan kaloo iniin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, shir weyn oo ballaaran oo nabad iyo nolola, nabad iyo nololaas maqlay, waxaa lagu qabanaya maxaan ku dhaha, Turkiga, caasimadda Turkiga ayaa lagu qabanayaa. Ninkii Siciideeni warkiisa baa nii hayaa. Uu hadlay isaguna, wuxuu yidhi waxa la yaala wixii xiriir aan dowladda federaalka la lahaa oo dhan waan gooye buu yidhi, ma fahatay? Allahuma salli calaa Maxamed. Shirkan nabad iyo nolol ka dhacayo Turkigana waan tegayaa buu yidhi. Ismaaciil Cumar Geele hawsha isagaa bilaabay. Marka waxa weyn, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dagaal ka dhex riday Daaroodkii iyo Hawiyihii, uu maanta dagaal toosa ka dhex riday. Waa kan nimankii maxaa Daaroodkii oo dhanna xaggaaba iyaguna ay marayaan, ay joogaan. Maxamedow, carooskii shalay ka dhacay Jibuuti, mucjisada kale soo baxday baan kuu sheegayaa. Saadiq John oo mar keliya qoslaya sawirada waa la waayey. Hadda Saadiq Muuse Bixi baaba maxaan ku rahda yar qoslayba. Saadiq John oo qoslaya mar keliyaata waa la waayey. Waa kaa ninkaasaa weeyahay.
Kan mooryaanka markaan sawirka saa u eegay, waa mooryaan baa layidhi ninkan oo isbaadho u dhigan jiray Xamar oo dadku baadhan jiray. Marka imka sawirka aan saa u eegay u fiirsaday, wuxuu ka fikirayaa isbaadhadu dhigan lahaa Jabuuti halkay uu dhigan lahaa iyo waxbuu ka fikirayaa.
May Maxamed, may Maxamed, xero jin buu soo galay, saa siduu uga bixi lahaa buu ka fikiraya. Subxaanaka yacni, waar xero jin buu ninkii soo galay. Kolka islaantii Khadrana sawirada maa ka arkaysin? Maya, iyadu waxaan oo dhan iyadaa maaligoorisan, iyadaa ka dambaysa, halka dambe iyadu joogtaa, sawir male. Laakiin Khadraxay finaalka u dambaysa ciyaaraysaa, ayay la ciyaaraysaa Saadiq John bay la ciyaaraysaa. Amba Saadiq John bay qaban ay intay tunto tunto suuqa Bakaaraha ku celin, amba Saadiq John iyadu u dhamaynaya. Waaba labada, waa finaalka u dambaysay iyo Khadra ciyaaraysaa iyadu. Finaalkii u dambeeya waa Saadiq John iyo Khadraxayd. Laakiin uma malaynayo Saadiq Johnow Khadraxayd inaad ka badinayso, uma malaynaye. Adoo kamna sita kama laalaadinaya lagu arki doonaa. Waa masiiba Ilaahay gowdhe. Mid war ninkan waa lag dardaarmaya. Saadiq John ma dardaaran baa siinaya, ay dhegeysta. Saadiq Johnow, jaamacateele wuxuu ku dhintaan kuu sheegay. Ma islaantiyo halkaa farday intuu gar maro ayuu odayga habeenkii dhegta wax ugu sheegayay, taasuu ku dhintay. Mid baan kuu sheegay Saadiq Johnow, inaad noolaatid ma dooni, reerkaagaas inuu kuu sii jiro, Jibuutina inaad kaawadaysa ma rabtaa? Haa, hooyadaa un hay lugaha un islaanta u tugo. Hooyo, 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 24-ka saacadood kelmadda afkaaga dhega soo bixi weyda, wallaahi bilaahi suuqa Bakaareed ku celinaysa. Ma naxdaan ku waa bilaahi tallaahi ma naxda. Ka dardaaranka waa nimankii Hawiyaaway war u geeya Saadiq John kelmadda maanta, ma fahamtid? Hooyadaa un hay. Kale Maxamedow, haddaan ku sii soconno, maxaan ku dhahday Muuse Biixi. Muuse Biixi oo maanta sharaftii iyo karaamadii iyo ciisadii isagana iska qaaday, ummaddii reer Somaliland sharaftii Ilaahay ka qaaday. Waa ninkii dhannaayee madaxweynaha ahaa, ma fahamtid, ee ummadda reer Somaliland ay ka sugaysay aqoonsi, ay ka sugaysay iyo inuu ummaddan jiheeyo iyo inuu ummadda sixir barka ka saaro, ayaa maanta qaadin noqday. Mikrofoonkiiba way qaataba doqonnimadiisa. Waa in siina heblayo hebel.
Waxaa igu maqala inuu yidhi, maaragtay, gabadhaanaa bixinaya, Ii daaya oo dan baan ka leeyahay. Danta ka leedahay waa maxay baa la yidhi. Raggii mamaasan markii meesha yimaadeen, dan maxay aad ka leedahay lagu yidhi. Waxaan ka leeyahay buu yidhi, condition baan ku xidhayaa buu yidhi ninka Mooryaanka ee maaragtay Xasan Gurgurte. Waxaan odhanayaa buu yidhi, adiguna aqoonsiga ogolow, anna gabadha filaya.
Laa ilaaha, war waxaa
Maxamedow, Guulaalow, intaa waxaan doonaya inaan ka faalloodo. Horta waxaan rabay haddaan arrintan ka hadlo, saddex baan sira guud taagaya. Saadiq Showmaan guud taagi, Xasan Gurgurte waxaan isku taagayahay, Muuse Bixi iyo sida loo soo dhaweeyey, calaamadaha sawirkii baad iigu soo celin doonta, sawirkaaba ka faalloon doonaa. Waxaanu ka faalloon doonaa siduu beenta ugu sheegay ummadda reer Somaliland oo 40 sannadood weeyaan, waa 94-kii lama imaka waxa Muuse Biixi uu ku hayo ixtiraaf baan raadinaya, ixtiraaf baan siinayaa Somaliland ama beesha Isaaqay. Haddii aan runtaas ka sheegno, iska daa beesha Isaaq oo uu ixtiraaf iyo dowladnimo usoo hantee, maanta wuxuu taagan yahay inuu dagaal sokeeyo ka dhex rido beesha Isaaq. Soo garanaysid? Marka oo maxaa yeelay maanta wallahi xibidaha la isku haystaa. Haddaa runta doonaysid, waa haddaan runta ka hadallo de weyaan, masaadida aan been ka hadallo, xibidaha la isku haystaa waa adiga og waxaa ka taagan magaalada Burco, waxaa ka taagan magaalada Hargeysa iyo dhammaanba dul ahaanba Somaliland waxaa ka taagan, xitaa Saylac waxaa ka taagan, waa adiga arkaya warmaha la isku haystaa wallahi. Iska daa haddee ixtiraaf tii waxaa ku dambaysay ixtiraafkii inuu noqdo Muuse Biixi oday dhaqmeed noqdo, oday dhaqmeed, odaydii goofiyad bacda ee gadhwaha bixinayay.
War la soo hadlay reer Somaliland barra, waxay yidhahdeen Ilaahay haddaad taqaantiin Guraalow aan lagu tiqtiqsan bay yidhahdeen.
inuu ku
Si waan ognahay inuuna neceb yahay ninka beerka weyn le in maadarkada maanta madaxweynahaygii baa qaadi isku bedelay buuri aabihii.
May, waxbaan tusaynaa, waxbaan tusaynaa. Mee qaadi maaha, oday dhaqmeed bu isku bedelay, isagaaba gabadha bixiyeyba, isagaaba gabadha bixiyey. Oday dhaqmeed. Waxaad ii soo saartaa calankii, ii soo saar calankii hadda meeshii imaka inageelado farmadashii uu Muuse Biixi wakaa. Eega, Muuse Biixi waxaa daba yaalla waa calankii Jabuuti. Eeg miiska waxa yaalla, u fiirso miiska, miiska, miiska waxa yaalla ubaxna xitaa ma yaalla miiska. Waa markuu Muuse Biixi soo dhaweynayo bahdilaada intaa la eg daawo. Calankii Jabuuti buu daba dhigay, xitaa wuxuu quuri waaye ubax inuu dhigo, maxaa hayday tableka miiska inuu dhigo. Waxa miiska yaalla waa maxay? Wax garanaad u eg baa yaalla meesha. Ka hoose u fiirso. Kursiga Xasan Sheekh, Xasan Sheekh markuu soo dhaweynaya, eega calankii Soomaaliya iyo calankii Jabuuti baa daba yaalla, ubax baa yaalla miiska, ubax baa yaalla miiska. Somalilanay ku taamilo qaata, waxna ku qaata. Eega sawirku waxaa la yidhi sawirku
Markii ugu horreysay saa loo bahdilay ma waa how many times buu yimid Jabuuti oo la bahdilay. Waxa weeyaan anigaba yimaadeenba haddaan madaxweyne ahaa oo saa lai bahdilay, calankaygii Somaliland halkan la dhigayn, dabadeeda la dhigayn, sida kanii Soomaaliya loo dhigay, umaba yimaadeen. Muxuu yahay inuu Cumar Geele inuu maaragtay ku yaraadeen war fuck off, waryaa kuma imanayo.
War waa gacal haqiran, gacal haqiran weeye, waa gacal haqiran.
Gacanta lagu hayaa xoolihiisii oo dhan Jabuuti bay yaaliin. Aqal baa looga dhisay Haran, meeshii la odhanayay Haran House la odhanayay, aqal looga dhisay, lacagna uu qaato, Jabuuti Telecom buu ku darsaday. Marka gebigiisaba faraha lagu hayaa. Ninkan ma mateli karo reer Soomaaliya, reer Somaliland ma mateli karo. Waxaa dhaama Faysal Cali Waraabe, ninkaasaa dhaama iyo Cumar iyo ayaa dhaama. Ku soco.
Maxamedow, Maxamedow, kaaga sii darane, kaaga sii darane. Naagtan marka aan cayno amba aan runta sheegno, ay nimankan Isaaqi Habara wali nagu qabsadaan, ay usoo baxaan ee ay yidhahdeen gabadhayda baad caayaysiin oo meesha godka ugu jirta. Muuse Bixi ina Geela Doofaar tala male, ina Geela Doofaar caawada, caawada imakada, imakada hadday ka tidhaahdo Somaliland ixtiraaf oo ixtiraafaya. Dhegeyso, imakada, imakada calanka Somaliland Muuse Bixi daba dhig hadday tidhaahdo, uu daba dhigaya. Hadday tidhaahdo ubax guud saar miiska Muuse Bixi aad kusoo dhaweynaysa kula fadhiya, hadday tidhaahdo uu guriga. Laakiin dhibaato waayo tii ay tani ay meesha ku haystaan ee isku ay u haystaan iyadu ay annaga nagula dagaalamayaan ayaa waxaan oo dhanba ka dambaysa. Iyana way sogtahay inay Isaaq waxay tahay in ay malgaasho tahay. Eeg dhibaatadu oo ay isaaqnimadina ay ku danaysanayso, ay ku qaraabanayso. Eeg, soo ma garanaysid? Laakiin iyagu ma fahmayaan. Marka dembiga Geela Doofaar male Isaaqow, haddaan runta amba Habara walay, dembiga gabadhiinaa le, ta gabadhiina aad gabadhiina u dagaalantiin 24 saacadood ayaa iska leh. Waxa sidaa inii bahdilaysa waa iyada. Anu runtaan inii sheegaya, soo garanaysid?
Laakiin waxa weeye taasi waa taa horta aan oo sida loo bahdilay aan tusiyo Muuse Biixi. Reer Somalilandna inay horta waxay tiraax la yidhahda iyo wax dawlad la yidhahdo ay ka sugin ninkani. Anu way nii caddaatay, way nii caddaatay, way nii caddaatay inuu odayo dhaqmeed yahay, way nii caddaatay oo gadhbaha uu gabadhii bixiyey maanta way nii caddaatay. Taay waa taa. Haddaan isku taaga Saadiq John, Saadiq John ayna siiyo xogtiisa. Waan soo baadhay, baadhay, baadhay. Saadiq John horta wuxuu ku dhashay deegaanka Soomaalida Ethiopia, Soomaaliya kuma dhalin ayuu ku dhashay. Saadiq John islaanta dhashay waa islaan Hawiya oo Abgaal oo Xasan Gurguurta in adeertiya. Laakiin Saadiq John aabba male. Waxbaan inii sheegayaa, aabba male. Oday baa la hasaaweeyey Habar Gidara oo mar dambe guursaday gabadhii. Odaygii baa lagu qoray Saadiq John. Imanku waa sidan wiilkani soo saar sawirkii soo saar, faamiga Geela Doofaar soo saar. Waka odayga Geela Doofaar inanka yara uu hayo Toomi baa dhalo, Faadimo Cawaa dhashay. Kani yara kale ugu soo horeeya, ninkan kale dheer, labadan nin, labadaa wiil ee dhinaca bidixda ka xiga Geela Doofaar, mid Haybadaa dhashay, ka dambe Haybadaa dhashay. Kani soo horeeya ee wiilka yara Jaamacteele uu dhalay garbaa haysana waxaa dhalay Toomi. Haddaba kaa Toomi uu dhalee dheer iyo Geela Doofaar ninka u dhexeeya Haybadaa dhashay. Ninkaa Jaamacteele miyuu eegyahay? Waa maya. Jaamacteele labada wiil oo u dhalay waa ninka arkaya, waa ka uu Saadiq John hayo iyo kani Toomi uu dhalee dheerka uu hayo weeyaan. Labadaa nin way isku, labadaa wiil way isku egyihiin. Jaamacteele inuu dhalana way egyihiin, waa la garanaya inuu Jaamacteele daray. Ninka daamanka waaweyn ee jareerka ah ee Geela Doofaar iyo Toomi ninkiisa u dhexeeya weeyaan kayf Haybada kusoo dhashay Maraykanka ee ninka Braziliyaanka madow ay u dhashay. Imanka ina Jaamacteele buu qoran yahay. Saadiq John ka qaad sawirka meesha, waa sidaas oo kale. Saadiq John may dhalin odagan Habar Gidar ee la sheegayo, muu dhalin.
Bare reerku warar, bare reerku warar wada gaagaabanay, Toomi baa ugu dheer, maasha Allah, ku socdo.
Ha, Saadiq John waa reer aad u gaagaaban. Geela Doofaar intan uu leceg yahay waa naa weeyaan.
Waa naa.
Waa naa, waa naa, waa mishid. Saadiq John ma ahin Habar Gidar. Saadiq John waa Amxaar weeyaan, Etoobiya ku dhashay, islan Hawiye abaa dhashay oo Abgaala baa dhashay. Asalkiisuna aabiye aabba male, waa farax. Haddaa horta doonaysiin, nin baa guursaday Habar Gidara oo Hawiye baa islaanta guursaday, ninkii baa lagu qoray sida inankaa yara imika farax ah ee Haybada ay dhashay lagu qoray. Maxay Jaamacteele lagu qoray? Soo ma garanaysiin? Ee addoonka ah waa ninkaas ka arkaya. Dembi shirki kama saarno inuuna Jaamacteele kani dhalin. Madaxa dhakada weyn iyo daamanka waaweyn waad iska garanaysiin.
Nin mujaahida oo aad asxaabnahay oo Ducaale la yidhaahdo oo idaacaddana maaragtay ka hadli jiray, waagaan bilaabay idaacadda raggii la bilaabay buu ahaa, ayaa mar iga qofiyey. Wuxuu yidhi inuu Cumar Geele iga yidhi wuxuu ku hayaa buu yidhi xaafadda UN taba waxa weeyaan askarta UN ta marka laisku keeno waddanaa laga kala keenaba. Xaafadiisa UN ba noqotay buu iga yidhi ba.
Waa UN wallah.
Iyo kala kaan iyo balaajiri buu ku ururiyey buu yidhi meesha oo waa UN weeyaan ninkani.
Waa UN wuxuu ku haya meesha dee waaye waxa wey war eeg, awrba awrba awrka horu socodkiisa leeyahay bay tiraa Soomaalidu. War waxaa dembi gashay aduu haddaad fusuq eeg. Geela Doofaar malaa wuxuu leeyahay 20 wiil oo furuuq amba 20 gabdhood oo furuuq uu leeyahay Geela Doofaar. Hadda furuuqa ma ogtahay? Kuwa hadda furuuqa uu dhalay ayaa jira oo magaalada ka buuxa.
Sawirkaasi waa UN weeyaan, UN t baa meesha.
Waar kuwa furuuqdee Xabashidu u dhashay kuwa hadduu keeni lahaa iyo Soomaalida kale. Ninkan maad ogtahay xitaa gabdhayn madeeradii uu carruur ka dhalay, maad ogtahay? Kuma hadalka ma soo qaaday, waan iska dhaafaya taa, waan dhaafay. Saadiq John horta waa nin baro, waa ninka. Haddaba bal waxaan sira ku taagaynaa danta ina Geela Doofaar uu ka leeyahay Saadiq John iyo Xasan ku guurtay. Geela Doofaar, sida Geela Doofaar dan kaliyuu ka leeyahay, wax kale maaha. Waa Geela Doofaar laba wax baa u daran ninka Geela Doofaar la yidhahdo: awoodda iyo powerka waxa la yidhahdo pouvoirka. Adduunyada wuxuu ka jecel yahay ninkaa male pouvoir, inuu dad maamulo ama dad uu handado ama dad uu dhuljujuubo ama dad uu dhibaateeyo, wuxuu adduunyada ka jecel yahay male. Saadiq Joonna waa lamid, labadu waa caskar bay ahaayeen dharcada oo basaasiina. Bal ka waran muxuu soo qaatay u doortay Saadiq John? Haddaba Saadiq John wuxuu u isticmaalay Farmaajo. Farmaajo yidhi soo dil. Saadiq John waa ninkii weeraray guriga Farmaajo, soo garan maysiin? Ilaahay baa ka badbaadiyey Saadiq John. Amarkaana waxaa bixiyey Geela Doofaar. Markan uu leeyahay Geela Doofaar, Xasan intii uu maxaa yeelay duudda ku jiray buuruu jajabinaya uu leeyahay buuraha waayo waa Farmaajo weeyaan. Khidaduu intaa oo dhan dhisayay buu leeyahay, anna waan la dhisayay. Soo ma garanaysa? Saadiq John raggii la isticmaalayay weeyaan. Waa ninkii xakumayey booliiska gobolka Banaadir, Waa ninkii loogu talagalay inuu dilo, maxay ahayd, Farmaajo inuu dilo. Ilaahay baa bixiyey Farmaajo. Waxaa bixiyey Farmaajo Farxaan Qardhoole, Farxaan Qardhoole, iyo waxaa badbaadiyey yarkan militariga ah ee maxaa la yidhaahdaa, kaniire militariga xakuma ayaa badbaadiyey.
Odawaa.
Odawaa iyo Odawaa baa badbaadiyey. Labada nin baa badbaadisay Farmaajo. Waa hore lagaga takhalusa. Maxaa loo dilay Farmaajo? Farxaan Qaroole. Farxaan Qaroole ayaa dilay. Farxaan Qaroole Mahad Salaad baa gacantiisa ku dilay. Amarkan ayaa bixiyey? Xasan Gurgurtaa bixiyey. Uuna u sii sheegay Xasan Gurgurte Farxaan Qaroole inuu dili doono door cad oo babliga meel cad iyo saa uu ka yidhi: "Waar hooyarobow, waar hooyarobow, Farxaanow, waad ka calaacali doontaa, waad ka calaacali doontaa," buu yidhi. Uu sheegay. Farxaan waxaa dilay Abgaal oo dhan iyo Habar Gidar oo dhan, reerka reer Hiraab oo dhan baa u heshiiyey oo dilay. Been maaha, waa loo dhannaa, waa loo dhannaa. Xitaa Muuse Suudi baa ku jiray dilkiisa. Muuse Suudi, Hawiye oo dhan baa u dhannaa dilka maxay Farxaan Qaroole. Waxaa lagu dilayna wax kale maaha, waa arrinta Farmaajo. Taa waad niishaa. Laakiin Geela Doofaar muxuu ka wadaa arrintan uu ka leeyahay? Waxa weeye Geela Doofaar halkanaa cad, waa aafaar weeyaan, waa halkanaa cad, halkan maxaan cunaa, maxaan xakumaa? Wuxuu ku xumaynayaa intaa Farmaajo iyo Abiy Axmed. Eeg, ninkani waxba ma iloobaa lagu leeyahay. Wallahi been baad moodaysiin. Ninkani waxba waxaa lagu leeyahay ninka calool xun Ilaahay ma abuurin. Gabadhii ma garanaysa Xabiibo Balbalaaf uu u diiday baasaboorkii inay dakhtar tagtoo la soo daway, halkaa igu dhimay ku dhimatay. Waxay ku muxuu hees buu ku qabsaday. Odaygii Qarshiile, Allah irxamu, muxuu u dhintay? Isagaa dilay. Uu u diiday inuu dakhtar u baxo, baasaboorkiibuu ka qaatay. Muxuu ku qabsaday? Hees yar buu ku qabsaday. Waan ka baxay. Geela Doofaar intaa wax kale uma baahno. Horta
Aad iyo aad
Waayahay,
labo mid buu leeyahay.
bare, aad iyo aad.
mid
Maanta barnaamijku waa xaami, 700 oo qof baana daawanaysa. Waa soo dhawaadaan leenahay dadweynahana daawanaya jadiidka ee nagu soo biiray.
Maasha Allah.
Soo dhawaada, soo dhawaada, Awkaash TV kusoo dhawaada. Waxa weeyaan barnaamijkeeni waan kusii soconaynaa. Gulaal, sidaad ogsoo tahay, naloo soo sheegay ministaradii waa wada cadhaysan yihiin Jabuuti. Ministaradii lama soo abiiteen. Sababta loo soo abiiteen waaye waa maxay?
Waxa weeye walaalkaday, waanigii kuu sheegay carooskan horta xaaraan baa lagu sameeyey.
Waay
Wasiiradii soo jiig, shirkadihii carabtii lacagaa laga wada guray. Iminka Ilyaas Muuse Dawaale oo kale, ninka inaad arkay waa la dhacay, wuu dhacan yahay. Ay 15 malyuun buu bixiyey. Tikeegii xafladdii carooskiina waa loo diiday. Waxa wasiira waxaa jooga meesha Xasan Mumin baa ninkan ay dee Khadre inanteeda qaban baa joogay iyo prime ministerkan. Dee labadaana qacad bay yihiin, ma faham? Cid kaloo joogtay ma jirto. War Ilaahay haddaad taqaati Khadre Xayde 15 kaamilo ninka inaad arkay usoo celi. Bal weliba bal Khadra waa carooskii inanteeda waxay baayac mujira ka dhex samaynayso iyo kaawiyad. Ilaahay ka cabso, noo soo celi 15 kaamilo, ummadii lacagaha ka gurtay usoo celi. Tigradiina waad noo diiday. Waaya walaalkada, inta haddaa ka tago, war waxaan moodaynay Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadra Xayd inay Jibuuti waxaan naga dhaadhacsan iyo Khadra Xayd baa Jibuuti maamusha. Inaad tahay Ismaaciil Cumar Jibuuti uba ka faanaaba, waa meesha yar Khadra aad ku ciyaar, ku ordo, ku ciyaaro, ku dul. Inaad tada Ismaaciil wuxuuba ka ciyaaraa waa Muqdisho iyo Hargeysa ayuuba haystaa odaygu. Soomaalidii oo dhan buu haystaa. Khadru meeshan uga tego geeri adu ku ciyaaro, maarkuraa dumad iyo badeecadda ku dulcab uba uga tegayba saata meesha. Mar ninkan aan doondoonayna madaxweynihii aawada hayno waaba nin meesha ku wareejiyey islaantiisii ee yidhi meeshan aniga iguma filna buu yidhi, adigu maxaa kuraada ku galgala buu ka yidhi. Isagu Hargeysa xukumaa, imika Muqdisho xukumaa. Waayahay, arrinkii haddaan usoo noqdo nimanka Ismaaciil Cumar Geele Daaroodka, nimanka Daarood Ismaaciil muxuu neceb yahay? Waa su'aal la isweydiiyey. Muxuu nimanka Daarood Ismaaciil Cumar Geele u neceb yahay? Su-aashaa baan rabaa maanta inaan ka jawaabo. Wuxuu u neceb yahay nimankaa Ilaahay baa horta jeclan. Waa niman qabla weeyaan, niman qabla weeyaan. Farmaajo waad iga ogeen. Farmaajo wuxuu ku yidhi war Soomaaliya faraha kala bax. Waxa yara beesha Soomaaliya horta waddanka Soomaaliya lagu yidhi beesha caalamkaa gacanta ku haysta. Waxaa yar buu la cunaa iyo de khayraadka iyo balaayadan iyo trafikan iyo waxaa yar buu la cunaa yuu la jajabsadaa. Farmaajo markuu saa meesha usoo fuulay ee uu arkay faragelin meel walba Ismaaciil Cumar Geele ku socoto, qaraxyada inuu soo ka dambeeyo, baarlamanka inuu sugu wax inaad lacag waalana u haya, lacagtii uu 45 sano iniga uu naga dhacay oo dhan ayuu adduunyada ku wareeriyey adigu oo khaati bilah laga joogaa. Farmaajo nin ragaad muxuu keeni mataqaataa? War Daaroodku wallahi waa niman asaloo gaba weeyaan.
Ma fahatay? Hawiyaha waa wadan karaysaa iyaku wuxuug waa xaaraan iyo xaaraan waa xaaraan. Wuxuu keeni waa meesha yar faraha kala baxa buuri. Beesha caalamkaa gacanta lagu haysta, dadkaygii baa sidana waa dadkan baa wax u qabanaya magaalada iyo galbuuri. Maalintii dagaalku uu ka bilaabmay Farmaajo Ismaaciil Cumar Geele ma taqaataa? Carooskani maalintuu dhacay ma taqaataa? Waa maalintii Farmaajo Asayaas Afarwarkii Eritrea uu ka dhaadhacay. Maalintaa dagaalku uu bilaabay Ismaaciil Cumar Geele dhaqaalaha uu ku bixiyey si ay dowladda nabad iyo nolol meesha uga baxdo. Waxaan arkaya oo kale weli ma taqaataa doqonkii Khayre, ninkii Khayre, ma fahamtay? Khayre xitaa meeshii joogay, carooskii joogay, ma fahmaysaa? Kolka hadday carooskan wax maanta dhacay oo ibkaa maahayn alle le maxaan ku rahdaye, ninkii Siciid Denina waa soo dhaweynayaa. Shir weyn baa ka dhacay alla hadduu idhaahdo Turkiga oo nabad iyo nolol oo dhan isku imanayaan oo maxaan ku dhaha Farmaajona waa hadlay shalay iyo daraad mooyaan, mid buu hadlay bay ahayd. Laakiin carooskan maxaa kusoo gabagabeynaya haddaba anigu ummadda Soomaalidu ay la fahamto, ay la maqasho. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelle maxaa u dana isaga? Ismaaciil Cumar Geelle waxa u dana gabadhii uu maqli jiray meel walba, halkanay ka baxday, halkanay ka wareegtay, Mamadou Embay kii Tunisiyaagii lacagta hayey. Ismaaciil Cumar Geelle horta iyo intaaba u danoo gabadhii oo la xareeyey iyo dee nin shaqo fiican u qabtay oo ninka Saadiq John wuxuu ahaa labadii sanee baarlamanka, maxaan ku dhahdaye, baarlamanka Farmaajo markii ay ugu biiriyeen ninkii ka hor istaagay buu ahaa ee yidhi ninka xildhibaan ee baarlamanka taga ee Farmaajo u socodaya rasaas baa madax ka saaray. Horta waa abaalkiisii ugu celinaya. Khadra Xaydna maxaa u dana? Ibliisadii weyneed waxa u dana waxa weeyaan saan hore u sheegnay, iyadu waxay diidaysaa, alxamdulilah, iyadu waxay diidaysaa wax siyaasaddaa ku jirjiray daacisa. Iyadu wax siyaasaddaa ku jirjira oo walaaqa. Tomi waa nin ajaaniba, maxaan ku dhahdaa, Saadiq Joonna waa nin ajaanib oo siyaasadda Jabuuti wax ma kala garanayo. Laakiin waxaan leenahay kontraagana carooskan waa 5 sanaba, waa shantaas sano uu joogo Xasan Sheekh uu joogo weeyaan. Waayahay, Ismaaciil Cumar Geelle malaha de Ilaahay wadka unbaa ka soo gaari dooneen. Ismaaciil Cumar Geelle muxaa maskaxda ugu jirta? Muxuu ku taamayaa? Muxuu ku fikirayaa? Xasan Sheekh markuu dhammaysto iminka maandaagan amba uu dhammaysto afartigiisa sano, markuu dhammaysto in Saadiq John meesha la saaro. Ninkani waa nin Ilaahay la dagaaltamayo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kursiga rabaa inuu u qaalqaaliyo Saadiq John, inuu u qaalqaaliyo ayuu rabaa. Laakiin waxaan leeyahay Ismaaciil Cumarow, waa nimankan Hawiyaa la yidhahdaa, Abgaal baa la yidhahdaa, ma garanaysid dantooda inta kaa wata iyo kuwii kaa dirayn ka odhan saa beri toola leed bay Xamar kaaga soo saari doon. Ad waxaad ku fikiraysaa reer Jabuuti beri hadday u kacaan inaan Xamar ku noolaado. War Xamar meel lagu noolaado maaha, ka odhane nimankana niman naxa maaha. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka fikirayaa Saadiq John beri Xasan Sheekh inuu ku bedelo. Qaada hadalka Barrow.
Waad mahadsan tahay, Mujaahid. Waxa weeyaan markaan dabagallay waxbaan iniin sheegayaa. Marka arrinta aad leedahay waa run weeyaan, arrinta aad hadda leedahay waa run, waa wax jira. Arrintan markaan dabagallay, anaa waxaa iniin sheegaya, arrintan markaan dabagallay, arrintani lacag waxaa ku baxday 200 oo milyan oo dollar sidii Farmaajo meesha looga tuuri lahaa, Xasan Sheekhna loo keeni lahaa. 200 oo milyan oo dollar, hadda dhegaysta dadow, Soomaali weynay dhegaystayaa, 200 oo milyan oo dollar ayaa ku baxday. In alla intuu ahaa Farmaajo madaxweynaha, ina Geela Doofaar dabinuu xidhayay, lacag buu bixinayay. Ina Geela Doofaar khadiidku ciyaaraan iniin sheegaya. Ina Geela Doofaar wuxuu sameeyey gaashaanbuur wax la idhaahdo. Eeg, Hawiye iyo Dir, Dir iyo Raxan Weyn. Ma ogadeen inaa shir lagu qabanayay magaalada Baydhabo mar oo Mahdi Guuleed iyo ninkanka Lafta Green la yidhaahdo ay doonayeen shir inay ku qabtaan magaalada Beledwe, magaalada Baydhabo, oo la yidhi waxaa shiraya xildhibaanada Dirta iyo xildhibaanada maxay Raxan Weynta. Ma ogeedeen waxaa dhacay? Geela Doofaar wax alla wixii dir sheegto oo dhan, wax alla waxa Dir sheegto oo dhan ayuu soo xireeyey. Anaa waxay nii sheegaya si Jaamac maxay ninkan la yidhaahdo Farmaajo meesha looga tuuro. Wuxuu soo xereeyey qaar kale oo xitaa Daaroodka qaar buu soo xereeyey. Wuxuu soo xereeyey Majeerteen iyo Ogaadeen buu soo xereeyey. Majeerteen iyo Ogaadeen ayuu soo xereeyey. Soo ma garanaysiin? Raxan Weyn buu ka hor keenay Farmaajo, Dir buu ka hor keenay Farmaajo, Hawiyuu ka hor keenay Farmaajo, xitaa Daaroodkiibuu ka hor keenay Farmaajo. 200 oo milyan oo dollar baa ku baxday. Anaani idhiday waxaa dhanna waa la iibsaday. Saciidani waa la iibsaday, Axmed Madoobe waa la iibsaday, Lafta Green waa la iibsaday, Nimankani Hawiye ee gobollada dhexe, ninkani maxay Qoorqoor waa la iibsaday. Maxay ahayday xildhibaanadii Soomaalida oo dhan siday u dhan yihiin, qabiilkay doonaanba ha noqdaane, waa la iibsaday. Waxaa la qofkiiba $3,000 wax ka yar lama bixinayn. $3,000 maa idhi 100, 150,000, 100, 300,000 oo dollar qofkiiba kama yarayn inta la siinay xildhibaanada. Hadda halkii xildhibaan Geela Doofaar xumaanta u hayo wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu iga raacay Afawargi, waxay doontaba ha qaadato, Jabuuti oo dhan haddaan burburinayo baabiinayo, waa inaan ninkaa meesha ka qaada. Geela Doofaar wuxuu sameeyey ninkii la dilay, ninkii meerka ka ahaa magaalada Dir Muqdisho la dilay, geesiga ahaa ayaa dilay. Geela Doofaar baa dilay. Dilka ayaa ka dambeeyey Xasan Gurguurte, Saadiq John ayaa ka dambeeyey. Wuxuu ahaa police commissionerka gobolka Banaadir buu ahaa Saadiq John. Ayaa dilay ninka, ayaa dilkiisa lahaa. Geela Doofaar baa dilay ninka. Muxuu ku dilay? Inuu iibsadu doonayo uu diiday. Anaa runta idiin sheegaya. Ayaa dilay gabadh Habar Gidara oo indhoola baa dishay, oo ay Saadiq John iyo maxaa leeyahay odagani ninkani dheer Cabdiraxiim Cabdishakuur la yidhahdo waxay isku yihiin, iyaa dishay ninka. Odagani Muuse Suudi iyo Xasan Gurguurte gebi way ogaayeen dilka ninkaa, way ka dambeeyeen. Nimankan Hawiye madaxda eega, ninkani anaa waxay sheegay Cali, ninkani Hawiye ee maxay ahayd Muruursade Cali Soomaali magaciisa Cali Qoorqoorkani, kii kale ma Guuleed uu joogay meesha. Guuleed ka horreeyey Qoorqoor, ka horreeyey gobolka maxay Mudug. Guuleed Guuleed uu joogay maanta casuumaddu ku jiray. Cali uu joogay, laakiin Sheekh Shariif maan arkayn. Sheekh Shariif maad arkayseen? Sheekh Shariif daaqaduu ka tuuray. Waxaa loo dhan wuu iibsaday Geela Doofaar. $200 milyan baa ku baxday markaan soo baadhbaadhna wixii oo dhan. Kow waxani oo dhan, laakiin Geela Doofaar waa run. Reerkani Habar Gidir iyo Abgaal waxaa la isku yidhahaa reer Hiraab. Waxay ku heshiiyeen qoladii Muruursada daaqadda laga tuuray, Hawiyihii kale daaqadda laga tuuray. Waxaa la yidhi ninku laangaabyaad tihiin, annaga ayaa laandheeraa baa la yidhi. Waxay ku heshiiyeen imanka Xasan Gurguurta had noqdo imanka oo Geela Doofaarna uu kula jira, gabadhaydaan u dhisi doonaa Saadiq John, adiga ayaa madaxweyne noqonaya, adigu gabadha iga soo doon. Kolka aad madaxtooyada kala dhacdana Saadiq John ayaan maxay meesha ku bedelaynaa. Xildhibaanada qabiilada oo dhan Soomaalidana 200 oo kaloo milyan baan ku bixinaynaa sida isagoo ugu codeeyaan. Asalaamu calaykum. Wuuna ku dhaartay Geela Doofaar Farmaajo inuu soo caga dhigin Muqdisho mar dambe. Hadduu soo caga dhigto aeroboortka xitaa inaan lagu dilayo. Warkaana waan haynaa. Ku soco, waa ka baxay.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Barre. Waxa weeyaan dictatorkani insha Allah waan talada waan ka xayuubin doonaa insha Allah. Ninkani siduu doonu ka yeelay East Africa, Djibouti horta siduu doona ka yeelay. Wuxuuna imika doonayaa inuu East Africa iyo Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Eritrea iyo maaragtay Kenya siduu doona uu ka yeelo. Kharashyo intaa leeg 200 milyan oo dollar buu ku iibsadaa igu tagay nimankan Mooryaanka ee Hawiye. Lacagtaasi waxaa u baahneed Djibouti ina loogu dhiso iskoolo, ina dhakhtaro loogu dhiso, ina dikado laamiyadan baabuurta maraan loogu dhiso ayaa u baahneed. Waxa weeyaan dadka waddankeenii oo baahan uu kaga dhigay digaan digta uu kaga dhigay ayuu lacaga intaa leeg uu ku baabi'inaya maaragtay waddanada jaarkaas uu nacama u manipuleeyo oo maaragtay uu u kala xado, u kala xakumo, uu u kala iibsado. Bon, nimankan Hawiye waa dadkan waad iska garanaysaa, waa Moorayaan. Intaasoo sannadood markuu Siyaad Barre taliska meesha uu ka tegey 91-kii ilaa imika waxay dowladda Soomaaliya ka degi laadahay waa Hawiye weeyaan. Nimankan waxaa xakumi karaa Majarteenka. Nimanka Majarteenka la yidhaahdo unbaa raggan xakumi kara, cid kaloo xakumi karta ma jirto. Xitaa Maraxaanku ma xakumi karayaan. Mareexaankaasi Majarteenkaasi ha loo dhiibo maaragtay dhulka fariisiinaya. Telefoonka iga daaya, waa barnaamijka ku jira, telefoonka iga daaya. Markaasi Majarteenka unbaa raggani af aqaana, Majarteenka unbaa maaragtay sida eyga maaragtay eyga marka sid la yaraado u fariistaa, Majarteenka unbaa sid oran karaya Hawiyo oo way fariisanayaan raggaasi. Marka waxa weeyaan iminkana Jabuuti baa nagula keenay, Jabuuti baa la keenay Mooryaantii oo socota. Waxaad arki Jabuuti isbaa. Waayahay, waxaan kusii soconaynaa barnaamijkeenii.
Karuu ka dhacay Maxamede.
Wuu soo laami doonaaye. Wax yar baan rabaa inaan nii sheego oona yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle inuu balaayo yahay nii sheegay Barrow.
Goormuu la eegtay carooska? Carooska goormuu la eegtay? Shirkii Heritage ee Jabuuti lagu qabanayay.
Ka baxay bal sug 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 iyar sug, hawadan ka baxay kol qor hataa adhowna wax ku dhacay uu kol qoran buu dambi yidhi sidaan u hadlayay. Marka waxa weeyaan cajaladda waan saaraynaa Kingarisa uu ka hadlayo ninkani caaqa ay nadeerkiya uu maaragtay ka hadlayaan saaraynaa, dabadeedna bal waan ka yar faalloonaynaa arrintaasi.
Jabuuti waxa haystay waa dictator. Dadka muslimkii waxay ku ducaystaan ducooyinka waxaa ka mid ah: Ilaahayow nin kaa naga awood badan oon annagana noo naxayn, adigana kaa cabsoonayn, ha nagu sallidi. Horta dadka reer Jabuuti masiibadaasaa Ilaahay ku salliday. Waa dad dhintay oona hadli karin, waa dad mayitiina, way nool yihiin laakiin waa mayitiin, waa dad dhintay oona hadli karayn, oo iyagoo dadkani xakumaan bay ku dhasheen, aabbahood baa ku dhalay, iyaguna way ku dhaleen. Marka dunidaba wax alla waxay ka waa dad dhintay. Nin la yidhaha Saadiq John ibuu Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti keenuu yidhi inanteedaan u dhisaya, sidaasaan maqlaynaa wiigan dhexdiisa. Waa traitor, waa khaayimo waddankii, waa mooryaan. Jabuuti baa mooryaan la keenay, gabadhii madaxweynaha loo dhisaya, mooryaankii madaxtooyadu galaya, dalkuna waa engegi doonaa. Mooryaan waa tuug. Mooryaan haddaan idin definition ka sameeyo, waa nin khaayina oo tuuga oo dadka dhaca oo guryaha dhaca oo guryahuna lahayn degan oo dadka isbaara u dhigta oo hooyada 80 jirka iyo ilmaha 4 jirka intaba fuula wey oo qaadaca dariiqa. Waa bini aadan out of human dignity, waa qof bini aadana oo ka baxsan human dignityga. Waa ninkii aabbahoodba kan, waa ninkii dowladdii uu madaxda ka ahaa ka hor yimiday ee dagaalka ku soo qaaday wey, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kiibaa Jabuuti joogaa la sheegaya oo Ismaaciil Cumar Geellaa gabadhiisa sinay.
Waaya, waa idinkaa maqlaya in Kingarisa, waa idinkaa maqlaya siduu u macneeyey kelmadda Mooriyaan waxay ka dhigan tahay. Maxaad raacinaya Cabdiraxiim oo adigu?
Anigu hadalka King Garissa video baan kaga jawaabaya. Video baad haysaa Maxamedow, wixii ummad ka hadashay Soomaali arrinka carooska ka hadashay oo dhan, ninka weli iga yaabiyey ma fahatay in afkaygaana inaan ka hadlin, waa ninka weli iga yaabiyey. Nin wuxuu ahaa reer nabad iyo nolol u ahaa, wuxuu yidhi xaaraan iyo mooryaan maxaa iska dhali doontaa? Inaad videoga wadaysaa ima doosho, bilaahi calaykum.
Videogaasi ma hayo, imuu soo gaadhin.
Ilaa
Kusii soco, waan doondooni, kusii soco.
waa kan videoga anaa hadda kuu soo diraya videoga. Ninkaay wuxuu yidhi maxay iska dhali doonaan buu yidhi. Waa hadalka iga yaabiyey aniga weli uu ninkaay siduu u hadlay. Laba
Waxa weeye, haddaan hadalka yara qaato ii fasaxaysiin,
Ku soco bare,
waxaan doonaya inaan la hadlo reerka reer Sheekh Isxaaq ayaan doonaya inaan la hadlo, runta aan taabsiiyo. Wallahi beenta been inima sheegayo, xumaana inimikiin hayso, ani walaalahay baa tihiin, runtaan inin sheegaya. Laakiin waxaad ogaatiin Muuse Biixi waxaan
waa kaa videogi, waa kaa videogi. Bare, ku soco, ku soco, ku soco bare.
ku soco bare.
waxa weeye Muuse Biixi been bay inin sheegayaa, waxa uu inin soo wada male wax ixtiraafa amba dowladda amba leyso ogolaashaa oo iniin soo wado oo uu Jabuutina iniiga soo wado, Xasan Gurguurtana iniiga soo wado ma jirto. Anu runtaan iniin sheegaya, runtaan Ilaahay baan iniin sheegaya. Waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaqow, magaalada Xamar waad joogtiin, amba reerkaad doontiin bahaa, amba Arab amba Ciidagale amba Habar Jeclo amba Garxajisa bahaada. Mahdi Guuleed waa nin Garxajisa, kii kale ee Maasheeye la odhan jiray wuxuu ahaa Habar Jeclo, soo maahayn? Wasiir buu ahaa, soo maahayn? Wasiir buu ahaa, Maasheeyaa la odhan jiray, soo ma garanaysiin? Odaygan kale ee golaha sare ee senadka haystaay waa Habarawa ina Xaashi, soo garan maysiin? Marka waxa weeye anugu runtaan iniin sheegaya tolkayow, waxaan idin leeyahay dhegaysta, ina Geella Doofaar, Muuse Biixi iyo Xasan Gurguurte way is og yihiin, been maaha, way is og yihiin, waxbana iniima soo wadaan. Anu waxaan odhan lahaa waxbana ha islaynina, dagaalkani aad waxaan qoloqolada iyo dhibaatada idin dhex wadana waa ina Geella Doofaar iyo Khadra Abeesiya Muuse Biixi, soo garanaysiin? Anugu mid kaliyaan idin leeyahay walaalahayow, waxaan idin leeyahay dantiina ka raaca. Waxaan odhan lahaa iska heshiiya, waxaan odhan lahaa ninkani odaya dhaqameedka noqdayna dhinac iskaga dhiga, maadaagiisa wuu dhammaaday, Waqtigiisi wuu dhammaaday, qolana ha ku taageerina. Waxa la waxay inii soo wada male, waxa weeyaan isku dir iyo balaayo iyo sancad iyo dab uu inaga dhex kiciyo mooyaane, waxa la wuxuu ninkaa inii soo wada male. Anu waa walaalnimo haddaan inila hadla weeyaan, danihiina ka raacaan odhan lahaa. Ninkan waa odaya dhaqameed weeyaan, waa ininka arkaya waxay naga maqan male. Duur cado oo sidaa loo wada joogaad wada arkaysiin, muufiyaal baan ini haynaa, fideoyaal baan ini haynaa, waa innakaa ini tusayna. Wuxuu ku dambeeyey Muuse Bixi, waa ininka arkaya, waa iniga arkaya inaa calankii Jabuuti la daba dhigay, waa iniga arkaya inaa xitaa ubax loo diiday inaa miiska lagu ixtiraafo oo maxay lagu ixtiraamo, waa iniga arkaya sida ninkii kalena loo soo dhaweynayo. Tahay waa taa. Bal fideogaan dhegaysanaynaa, bal waan kusoo laamaynaa, bal waa yeeshida fideogaadi.
Doonaan ayaan la yaabanahay.
Ma maqlaysaa?
Ilma adeerayaalow, talow maxay iska dhali doonaan?
La maqlayaa.
Bal ka fikir adiga qof Soomaaliya oo muslimlaa tahay mugta, waxaad ka fikirtaa labadan qof waxay iska dhali doonaan.
Ha.
Waa ognahay waxa uu qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku sameeyey. Waa ognahay lacagta uu ku qaatay ummadda Soomaaliyeed dibidaabyadooda iyo dhibaatada ay dhex yaalaan. Xaaraantii oo xaaraan lagu daray oo tan aabaheedna uu xaaraami yahay oo tuug yahay. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal waxaad qiyaastaan culummo iyo caamo ummadda Soomaaliyeeday labadan qof waxa ay iska dhali doonaan. Aniga ahaan waxaan isleeyahay bini aadan iska dhali maayaan, wallaahi bini aadan iska dhali maayaan. Macnaha I don't know waxa ay iska dhali doonaan, waxa loo bixin doono, ma shaydaan bay iska dhali doonaan mise bisad? Bal ka soo fikira.
Okay, haddaan hadalkay kusii socdo, waxay iska dhali doonaan dee mooryaan bay iska dhali, mooryaan iyo tuug bay iska dhali doonaane.
Waayahay, kaasina intaasuu ayuu gurasiisa ku socda.
Waxa wey arrin baa doonaynaa, Ciisahan la hadlaya, Ciisahan la hadlaya iminka.
Barrow, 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 Ciise intaana la hadal, arrin baan rabaa inaan sheego walaalkay.
Okay, ku soco, ku soco, hay.
Arrinkaas waxa weeye, Barrow, ninkii inadeerka ahaa ee jaamicateley ee gabadhan qabi jiray,
Ha,
waxa suuqa la soo geliyey gabadh furlabaa buu rabaa inuu guursado. Bilaahi calaykum, aad Ilaahay ka cabsoonin inuu Cumar markuu maqlo gabadh furlabaa buu guursaday, soo annaga gamta sida 45 sanana la kahawdaye. Markaan ninka inaadan ninkaa naga daaya ku kala noo keena Ilaahay qoys buu horta maqal horta inaadan
Maye, gabadha maye, maba geeyaba qof kale ee gabadha waa wuxuu guursanayaa inaabtibuu guursanayaa kowdha hooyadii.
dee waana la kaawiyadayne nafna naf laguma nooline.
Maye, war iyaa ninkaawadeynaya, mayna geela doofaaro langaaba ay ninkaawadeynaya, haisbiqisiniyo haisbiqis.
Oo horaa lagu kaawadeeyey, maxaad ka dhowri, horaa lagu kaawadeeyey, horaa
Waar eeg.
Waar waxa weeyaan hadda Ciisaha la hadlaya, dhegeysaniyo, ha ka cabsin, Ciise dhegeyso.
lagu kaawadeeyey ninka
Ciisihii waxaa noqday ina geela doofaar, wuxuu noqday khooq buu noqday, khooq ya khooq buu ku noqday, moogtahay. Waa waxaan adduunyada Ilaahay badan aragtay dad ka cabsoonaya waxaanan jirin. Maad garanaysaa butidii dhegdheer iyo orgobihii iyo eejuud maajuudkii iyo ijaashacawr iyo waxyaaba jira maaha, wax la afaanteeyey weeyaan. Dadkeena carruurta lagu cabsiiyaa markay reer yihiin, maaragtay, sayna ay carruurta maxay meelaha xaafadaha kale u tegtegin ama dibadaha ugu bixbixin, waa la cabsiiyaa.
ee u seexdaan
Oo waxaa la yidhahaa butidii dhegdheer baa halkan taagan, abicin baa laga yidhahdaa. Waa sidaa Ciise ku noqday geela doofaar, butidii dhegdheer buu ku noqday. Marka waxaan doonayaa inaan Ciisaa la hadlo. Horta hadduu guursado waxa weye waa gayaankiisii ugu ficnaa, hooyadii waa furlabe, alxamdulilah. De hooyaduna waa taqaanaa dee, hooyo waxay doontaa mar kastaba inay maxaydi kusoo xiro geliso, waad garanaysaa dee ya. Oo ma rabto inaad gabar reer kale ah inaad guursatid, ma ogolo hooyo. Runta haddii la sheego de waa la wala ogyahay taa, wiil kasta waa la wala ogyahay. Tahay waa taa. Marka alxamdulilah hadduu de guursado gabar inaabtidiya waa maasha Allah, waba ta ugu fiicanba. Kowdha wax la kaawadeynaya inaan iska ma jiro ina gela.
waxa weeyaan waxa weeyaan su-aal baan ku weydiinayaa. Ninkani waxaa loo geeyey qori Kalashnikova iyo Sacad Muuse u geeyey waagii uu jamacatile gabadha ka doonayay. Qorigii baa soo celiyey mise imika
Geeli awe, geelii iyo dhabankii iyo xagee laga soo celiyey? Khalaas ma jiro.
lama soo celin? Okay, waxa weeyaan Ciisuhu
Soo mooryaan maaha, ma mooryaan baa wax soo celisa kowdha.
haddayna maqlayaan caawa, waxa weeyaan si ugu dhaqso badan jaamacatile waa inaa gabadh loo dhiso oo loo ficiltamaa weeyaan, inkastuu dembiye galay.
Marka Ciisaan la leeyahay, waa Ciisaani wada xaqiran yihiin Ciisaan
Haye, waan ogol lahaye, eeg, waan anagu 45 sana la kaawadayna ciisaha kala gala maanta annaga inaan daayo Ilaahay baa nagu dhahay.
ya. Ilaah baa cabsoona, cabsooni reerka Ciisaha, reerka labaad Ciisa 19 jilib baa tiine, waxaad ka cabsoonaysiin waa afar qof weeyaan, reer Abtigaa waa afar qof weeyaan. Waxa weeyaan Iska dayacan weeyaan oo waaga reer gacalkaana maalin kastaba madaxa mudka la dhacay ee dhagaxa ku dilay waxa weeyaan.
Dhaafaynaa, waxa weeyaan waxaan galaynaa suujeyadeennii kale inoo hadhay baan galaynaa.
Arrintan baan ka yara dhawaaqay. Arrintan waa arrin serious weeyaan, qosol male.
Ay ku soco.
Arrintan Ciisahan la hadlayaa, arrintan waa arrintan ku saabsan ninkaa dhibanaha ah ee aad arkaysiin dhibaatada lagu hayo ee loo galay barihii bulshada. Mahdi waxaa eryanaya Fahmi Calool baa eryanaya maanta, xitaa waxaa eryanayay maxaa ahayday Wadani 77 baa eryanaya, waxaa eryanaya maxaa ahayday shawaadiintii reer Geela Doofaar oo dhan u shaqaynaysa baa eryanaysa. Gebi siday u dhan yihiin oo dhan umay kala hadhin. Waad ogtihiin dhibaatada ninkan lagu hayo. Ninkani waa ninka duhur cad oo madow reerkiisii intoo la burburiyey, carruurtiisii laga qaatay, xaaskiisii laga qaatay, shaqadiisii laga eriyey. Nacam, ninkan wax loo dhaafay male. Odaygii sodogii, odaygii adeerkii ahaa ee gabadha u doonana waa kii la dilay. Wax loo dhaafay ninkan male. Reerkoogii oo dhan baa la gebagabeeyey, hooyadii baa la gebagabeeyey, walaalihii baa la gebagabeeyey, ilma adeeradii baa la gebagabeeyey, wax alla waxay saaxiibadii baa la gebagabeeyey, cidaana la gebagabeyn male. Waxaa jira dad Ciise ahoo garan maayo wax ka gocanaya amba wax ka tabanaya Jaamac Cilmi Coki. Anu waan ogahay. Waxaan odhan lahaa, waa nin ka hadlay arrintaa, war ninka walaalahay maanta la garab galo.